Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xalka magaalada Muqdisho isbeddel lagu sameeyey, ciidanka cusub ee ciidamadii hore la duldhigay, baraha ay ku sugan yihiin iyo go-aanka Mahad Salaad oo dad badan ay welwel ka muujiyeen. Somaliland oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray kacdoonkii beelaha gobolka Sool, islamarkaana ay heshiisa la gashay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolkaasi. Magdhowda iyo tallaabooyinka kale ay heshiisayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kala aragti duwanaan xooganna waxay ka dhex qaraxday xubnaha Villa Soomaaliya kadib markii guddoomiye Madaale uu la yimi qodobo uu doonayo in doorasho uu kaga qabto Muqdisho, iyadoo weliba asaga aan la dooranaynin aragtida ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Madaxweyne Qoorqoor tuutaha ayuu u xirtay dagaalka ka socda aagga koonfure ee gobolka Mudug, saldhigyada uu booqanayo iyo sidoo kale soo dhoweynta ay u sameynayaan ciidanka isbahaysiga beelaha Saroor iyo Sacad ee gobolka Mudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland waxay wadaa tallaabooyinka ugu dambeeyey oo shidaal baaris looga sameynayo deegaanadeeda. Shirkadaha caalamiga ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la gelayo soo saarista kheyraadka dabiiciga ee ku jira badda iyo beriga ee deegaanada Puntland ayaa faahfaahin idin kaga haynaa. Inta daawateen qodobada warkeena daada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoosena aragtida nagu reeb. Ana ku bilowna isbeddel ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey sugidda ammaanka magaalada Muqdisho kadib markii la meelmariyey xeerka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasoo lagu bedelay xeerkii 14aad ee uu saxiixay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda waa Jamhuuriyaddii Dimuquraadiga ahayd ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, sanadkii 1970kii, kaas oo la bedelay 53 sano kadib, islamarkaana hay-addu ay la timi xeer cusub oo baarlamaanka uu meelmariyey oo awood gaara siinaya. Waxay hay-addu ay qaaday tallaabo dheeraada iyadoo ciidan cusub lagu daadiyey degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale baraha ay ciidanka booliisku kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho. Tan ayaa lagu macneeyey inay tahay kalsooni darada ay hay-adda nabad sugiddu ku qabto ciidanka booliiska, maadaama jagboontiyo badan laga gudbiyey dad iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo lagu fuliyey oo meelo kala duwan oo caasimada ka tirsan lagu bartilmaameysaday. Wararka ka soo baxay hay-adda ayaa xaqiijinaya in ciidankan loo qeybiyey jagboontiyada iyo baraha laga sugo ammaanka waxay noqon doonaan kori joogto, waxayna noqon doonaan ciidan aan si toos ah ugu lug lahayn baarista gaadiidka iyo sidoo kale habka ay u howlgelayeen booliiska, balse waxay qaban doonaan gaadiidka ka gudba ciidamada booliiska ama ay sii daayaan ama siyaabo kale kaga gudba barahooda. Waxay sidoo kale la soconayaan dhaqdhaqaaqa habka booliisku ay u howlgelayaan, sida in ay la soconayaan suurtagalnimada in lacaga laga qaado gawaarida baraha lagu baaro kuwa soo istaaga, islamarkaana ay suurtagal tahay in mararka qaarkood sidaas ay ku gudbaan gawaarida qaraxyada iyo sidoo kale dableyda hubaysan. Sida waxaase khuburo dhinaca ammaanka ay walaaca ka muujinayaan tallaabadan, ayagoo ku micneeyey inay tahay mid khatar horseedi karta oo keeni karta in laba ciidan waan isku dariis ahayn, isku talisna ahayn, isku dhac ka imaan kara, khatar ay gelin kareen bulshada. Waxay sidoo kale dadka qaarkood walwal ka muujiyeen in booliiska ay talada amnigu aysan gacanta ugu sii jireen. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la xaliyey kacdoonkii beeleed ee ka socday gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood, waxayna ku dhawaaqday heshiis ay la gashay beelaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Dadaalada ay sameynayaan xubnaha ayaa waxa ay noqonayaan kuwo ballaarinaya tillaabooyinka saxiixe ee ku aadan in ay meesha ka saaraan guud ahaanba wixii colaad ahaa ama kacdoon ahaa ee ka jiray deegaanada gobolkaasi. Waxay xaqiijisay in lagu heshiiyey in magdhow la siiyo dadka deegaanadaasi, islamarkaana la mago dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen dhinacyadu in la qisaaso cid walba oo loo arko in ay ahayd mid si gaar ah loogu tuhmayay dalalka dhacay, magdhowduna qeyb ayay ka tahay dadkaasi.
Balse go'aanadaas ka soo yaray Somaliland, islamarkaana ay ku xaqiijisay in lagu soo afjaray colaadii maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay aagga Laascaanood, ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid marin habaabina. Odayaasha dhaqanka ee beelihii ku shiirsanaa magaalada Laascaanood ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee xukuumadda ka socday ay soo jeediyeen, iyagoo sheegay in shacabka deegaanada Sool aynan xilligan ku hoos jiri doonin xukun iyo qarqarsi xooga, iyadoo weliba sidoo kale sheegay in odayaal dhaqameedku ay tixgelinayaan rabitaanka dadkooda oo aan markaan u bislayn inay qeyb kasii ahaadaan Somaliland oo ka dambeysay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka iyo sidoo kale majaxaabin kala duwan oo lagu sameeyey dadka deegaanadaasi. Kacdoonka ayaa weli laga dareemayay deegaano kala duwan, iyadoo maanta magaalada Taleex lagu dhigay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo watay calanka Khaatumo State, islamarkaana ay ku muujinayaan in aynan ka tirsanayn Somaliland. Waxaa soo ifbaxaya kala aragti duwanaan xoogan oo soo kala dhex gashay xubnaha Villa Soomaaliya, taasoo ku aadan habka loo wajahayo dhismaha maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Sheekh Yuusuf Madaale ayaa waxa uu soo saaray in degmooyinka gobolka Banaadir guddoonkooda lagu soo dooranayo doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta degmooyinkaasi, iyadoo weliba ay ka dhigantaha taasi in degmo walba ay yeelanayso dowlad hoose oo degmada guddoonkeeda iyo sidoo kale golo deegaan intaba ay yeelato, laguna soo doorto doorasho qof iyo coda oo ay sameeyaan dadka degmadaasi ku nool. Waa degmo walba oo ka tirsan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Arrintaasise waxaa ku gacan sayray, sida xogta aanu ku helnay, xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo sheegay in arrintan aynan u qalmi doonin kadib markii lagu wargeliyey in ay kasoo qeyb galaan kulankaasi. Gobolka Banaadir waxa uu si guud ugu baahan yahay doorasho ka qabsoonta, mana ahan in jahwareerin bulshada lagu sameeyo. Doorashada qof iyo cod waa mid gobolka Banaadir guddoonkiisa lagu dooranayo ku-xigeenadiisa, islamarkaana lagu soo dhisayo si guud maamulka caasimadda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee loo gudbiyey Madaale. Madaale ayaa doonaya in uu ka madaxweyneeyo gobolka Banaadir, iyadoo weliba degmooyinka qeybta hoose uu kusoo dhisayo doorasho qof iyo cod ah, sida uu ku sheegay war ka soo baxay. Balse arrintaas xafiisyada ku shaqada leh ma ahan mid ka dhaadhacday sida lagu xaqiijiyey. Inta heshiis laga gaarayo maqaamka caasimadda iyo sidoo kale qaab dhismeedkeeda, waxaa sharuudo lagu xiray arrintan hoggaan laroorka uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tuutaha u qaatay sidii uu u booqan lahaa saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada beelaha isbahaysiga ee Saacad iyo Saruur, kuwaasoo doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la arkayay isagoo oo kusii jeeda magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale aagga koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo uu booqasho rasmiya ugu tagayay ciidanka kuna kormeerayo habka ay u howlgalayaan iyo sida ay ugu diyaargaroobeen inay qabsadaan magaalooyinka iyo deegaanada gacantooda ka maqanin. Dhaqdhaqaaqyada koonfurta gobolka Mudug wararkii ugu dambeeyey laga helayo ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay kusii siqayaan goobo hor leh. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa wado qorshe ay heshiisyo caalami ah kula gelayso shirkado soo saara shidaalka iyo kuwo kalluumaysi oo ka howlgala xeebaha badweynta Hindiya iyo badda Cas ee aagga Puntland. Maraakiib iskugu jirta kalluumaysi iyo sidoo kale kuwo ganacsiyo waaweyn ayaa heshiisyadan si toosa u taabanayaan. Sidoo kalena waxay ay dadaal badan Puntland ku bixinaysaa in ay heshiis la gasho mid ka mid a shirkadaha caalamka ee laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Taas oo dhaqdhaqaaqyo shidaal baarisa ka waday deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoo kaashanaysa shirkadaha shidaalka ee jasiiradda Taiwan. Waxaana la xaqiijiyey in dadaaladaas uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii lasoo dhaafay xoojiyey dadaalada ku aadan sidii Puntland ay u gaari lahayd higsiga soo saarista shidaalka iyo kheyraadka ku jira deegaanadeeda, taas oo muujinaysa in Siciid Deni uu goor horeba niyadiisa ka saaray in heshiisyo uu la galo dowladda dhexe, islamarkaana lasoo afjaro khilaafka labada dhinac ka dhex jiray muddooyinka lasoo dhaafay. Gudahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saara channelka, follow garow, share garabijkana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.